Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga ay ku jiraan shirarkii jaraa'id galabta, min Arne Slot oo ka farxiyay taageerayaasha Liverpool, min Pep Guardiola oo ka nixiyay taageerayaasha kooxda Manchester City, min Manchester United newska ugu fiican, ilaa iyo Arsenal iyo sheekooyinka ugu weyn baanu soo qaadan doonaa, xaladii ugu dambeeyay Barcelona iyo Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa habeenka. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka xusal kur ku jiray, share iyo like muskadirkana sidaas asxaab kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam saata maqaarkii baanu eegi doonaa habeenka. Waxyaaba weyn waxaa kamid ah galabta shirarkii jaraa'id waxaa soo fariistay ninkii Arne Slot ahaa. Waa arki doonaa haddii Liverpool ay xaaladda soo celiyaan. Ilaa hadda waa ka jaban tahay nimanku. Marka xul kaloo la aadaya ma laha, ilaa iyo Maarso xul ma jiro. Ninkii jabay ha jabo, xataa ciyaaryahankii dhaawacmo. Berigi hore fursad waxaa la heli jiray xululka inta lagu maqan yahay uu soo kaban jiray, xul dhan ma jiro. Pep Guardiola wuxuu yidhi hadda ayuu seasonka bilowday, seasonkuba hadda ayuu bilow yahay. Seasonku waa laba qaybood uu ku yidhi: soo xiridda suuqa seasonka oo kii markii Agost agteeda la xirayay, Agost aan ilaa September furnaa suuqaas wey, marka la xiro ayuu horyaalka bilowdaa kulaha. Sidoo kale horyaalka wuxuu dib u bilowdaa kulaha xilligan oo kale oo aan wax dambe xul la ciyaarayn ilaa laga gaarayo Marso. Marka wuxuu leeyahay horyaal go-aamiskiisu wuxuu kaa jiraa wuri February iyo Marso horyaal, laakiin hadda ayuu horyaalka dhabta bilowday yuu yidhi macnaha saacad ugu dambe. Marka daacadda Liverpool marka way soo rogaal celin kartaa siisa hadduu bilow yahay. Marka Arne Slot wuxuu ka hadlay Alisson inuu soo laabtay, ready una u yahay ciyaarta todobaadkan inuu ciyaaro, inuu la tababaranayay. Marka Alisson waa soo laabtay, nin muhiim ayaa Liverpool usoo laabtay oo waxa weeyaan ya hadda inay baash iskeentaa laga yaaba, inkastoo Barnabas isaga taa dadaal u yareene, laakiin Alisson bay dadku qalbiga ugu dhisan yahay. Alisson uu muddo badan bay soo arkayeen. Marka Alisson toddobaadkan waa ready cayaarta Liverpool ay ciyaari doonto, laakiin wuxuu sheegay in Wirtz dhaawac uu soo gaaray una ciyaarta toddobaadkan aanu joogin, balse Conor Bradley qudhiis wuxuu sheegay inuu dhaawacan yahay. Wuxuu yihi Bradley 3 isbuuc ayuu maqnaanayaa, Doku waa dhaawacay, si u dardarsiinaya ugu ordayay, macnaha si u wareerinayay buu ku dhaawacmay. Ya cunugii markii hadda lasoo laabtay Doku kadibba cunugii shaashada in laga arko lama maba la arkayaba, cunugii xanuun buu ku maqan yahay, 3 isbuuc ma soo socdo Bradley. Laakiin Wirtz dhaawaciisu waa yaryahay, dhawaan buu garoonka kusoo laaban doona, laakiin toddobaadkan ready ma aha. Ninkaas kalena Doku ayuu u maqan yahay dartiya kolba ya waa ka ilan Doku dadku waa jibiyaa. Marka ayaanta form baa ka muuqanaya, bal waan arki doonaa ciyaarta Newcastle. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrinta suuqa. Wuxuu yihi saacadan difaaci afaariis kama hadli karno, suuq aan la gaarin kama hadlayno yuri macnaha. Ya hadda topic laga hadla maan yuri macnaha arrinta ku aadan in Liverpool ay difaac cusub la soo wareegayaan. Xataa Sacuudin waxaa si serious loo sheegay, Fabrizio uu xaqiijiyay in Liverpool ay Semenyo doonayso. Maxamed Salah waa laga shakiyey, oday baa lagu tilmaamay saacadii ugu dambeeyey. Weliba wargeysyada Jarmalku waxay leeyihiin cunugeena Wirtz wuxuu ka dhaqaaqay leeyahay ninkan baa xaasidnimeynay leeyahay runtii, banoonigana ma caawinayo, kooxda dhan buu yani ku yahay xaasid, ciyaaryahanada cusub dhan buu filcaya, uu fiiraya. Maxamed Salah yani wuxuu ka baqayay leeyihiin ama uu isu arkayaa hadda kadib inaanu the main man kooxda ka ahayn, nin weyn inaanu kooxda ka ahayn oo ilmahan ay meesha kala wareegayaan. Marka hal ciyaar inuu madaxa soo qaada marabiyo, ileen awooddii kooxda dhan bay kala wareegayaan bay leeyihin runtii. Marka taasu waa taa. Kolley ay saaqna waanu sugnaa runtii toddobaadka kan ninkii weli waa lidliidaa. Saacad ugu dambe waxaa la yidhi Liverpool iyo Isaaq ba hal khalad bay galeen. Liverpoolna intay lacagtii 130-ka milyan la rafanaysay oy dib u dhigayeen heshiiska, oy dib u dhigayeen, dib u dhigayeen, bay ninkan waxay yacni ku khamaareen xaaladiisa. So ninkanna waa tuu diidanaa tababarka. Haddana bilaa tababar la-aantii baa keentay ninkii ilaa hadda inuu yacni fit noqon laayahay oo seasonka bilowgiisa dhan maanu tababaran. Wuxuu kooxdiisa ku push garaynayay ilaa in la iibiyo, ma tababarnay buuri macnaha. Marka Liverpool iyo Isaaq khaladkay gale waxay ahayd in Liverpool ay arrinka iska fududeyso. 130-ka milyan waa laga qaadi soo maahan, dhex kaga dhuftaan lacagta oo ninkii hore ay ka qaataan si ay tababar u geliyaan, isdiyaarin fiican u helo. Laakiin ninka isdiyaarin fiican manu helin. Waa khalad weyn baa leeyahay Liverpool Isaaq bay galeen. Isaaqna in uu diido tababarka, Liverpoolna ay heshiiska ay celceliyaan oo lacagta inay xogaa laga raqiisiyo ay rabeen, waxay keentay Isaaq inuu zero noqdo. Waa ninka hal gool kooxda siiyey 12 ciyaarood xul iyo koox weeyaan. Seasonkan aad bay ugu jaban tahay. Waa ninkii fardhin jiray golasho. Intaas waa inta kolley waxa weeyaan Liverpool. Markaan arki doonaa haddii horyaalku ay difaacan doonaan. Taariikhda waxaa jiray kooxo Premier League ah oo runtii seasonka horyaalku qaaday mooyaane seasonkii ku xigay jahwareer weyn galay oo aada u jabay. Seasonka hore intay horyaalku qaadeen, seasonka ku xigay kuwama horyaal soo qaadayba laysma dhahayaba, aad u wareereen. Tusaale ahaan oo kale 2056-dii ya Chelsea 2045-tii champion bay ahaayeen, laakiin kii ku xigay warar bay ku bilowdeen Chelsea. Chelsea oo Premier League ku qaaday 87 dhibcood, si fiican seasonka mataqaana yacni ku dhamaysatay, Ayaa seasonka ku xigayba waxay ku bilaabatay ciyaaro badan in laga badiyo. Crystal Palace baa homekeeda ku garaacday, calaamad waxay u ahayd oo weyn oo digid ah, xaalkooda laga shakiyey. December waxaa dhacday Chelsea sagaal guuldaraal sii marsiinay 16 ciyaarood. Waxay ku dhawaadeen relegation zoneka, qaybta heerka hoose looga laabto ayay ku dhawaadeen. Xataa Mourinho oo siskaas kooxda waday xilka waa laga qaaday. Alan Shearer wuxuu yidhi xataa markaas, yaa weligay maan arki buru koox horyaal soo qaaday oo saan u baaba'aysa. Hadda Liverpool xaaladii ka muuqanaysa de ya. Marka waa koox horyaalka soo qaaday oo sisi ku xigay iska wareeray, waa inay intay horyaal difaacan lahaayeen. Liverpool marka ishaar xun baa ka muuqanaysa. United oo kale fiiri, 2004-tii waa seasonka Moyes baa kooxda waday, laakiin waxaa seasonkii ka horreeyay la fariistay koox ka fariistay ciyaaraha Ferguson, kooxda ninkan baa loo dhiibay. Laakiin kadib seasonkii ka horreeyay horyaalka ku guuleysteen, Moyes baa kooxda qabtay, laakiin Man United bay ku dhameysteen, mataqaanaa, boos toddobaad bay ku dhameysteen, waana meesha ugu xumeyd ay ku dhameysteen tan iyo 89-kii bay ahayd. Waxa ay waayeen markii ugu horeysay afarta sare ee Premier League ay waayeen waayaha Premier League inta magaca lagu ciyaarayo. Moyes xilkaa laga qaaday kadib waxa weeyaan shaqada ku weynaatay lay runtii. Ranieri seasonkii oo mataqaanaa runtii 2015-tii 16-dii Leicester waa tii dunida ka yaabisay ee horyaalkii dhammaa iyadoo koox iska yar ahayd laakiin laacibiin wadatay horyaalkii ku guuleysteen. Bal seasonka ku xigay guuldaro waxay ku bilaabatay Hull City kasoo gaartay, 13 dhibcood bay ka heleen 14-ka ciyaar ugu horeeyey. Waxay ahayd iyaguna ay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee season ka hor in horyaalka soo qaadaan ee isdhaha horyaalka difaacda ee xaaladaas ku bilowda. Kadib waxaa ka badisay kooxda kaalinta ugu hooseysa ku jirta markaasi Sunderland. Ranieri xilkaa laga qaaday iyagoo hal dhibcood u jira booska zonka Serie B-da. Markii dambe nin la oran jiray Shakespeare ayaa kooxda loo dhiibay ilaa ay booska 12aad ku dhamaysteen. Marka kooxaha Leicester marka United iyo maxaa radayay Chelsea waxaanu soo aragnay kooxo waayaan intay horyaal ku guuleysteen season ku xigay wareeray. Marka Arne Slot Liverpool waxaa leeyahay runtii, warnimayo isku xishoode, is hagaajiya, niman dhan champions soo ahaa baa tihiin ee yacni xaalkooda laga yaabay ayaantan jugtaa lagu hayaa kulmada awigaa dhibayo. Waa ka dhinac adigu waxay uun qabatimeen gagadan Anfield iyo meeshan lagu qaqaylinaya rabaan unba 90-ka ya. Waa ka cayaaruhu waxaa kamid a waataan galabti saaka idin dhahayay, waxaan arki doonaa Manchester City arrinta Rodri. Waan markasta ku celceliyaa, macnaha waxa weeyaan Rodri aan tam noqon Man City weli lama aamini karo. Liverpool way ka badeen, waa natiijo fiican, ifaalo fiican baa soo muuqanaysa Man City, laakiin 100% ma dhihi kartid Man City waa soo laabatay. Waa kolba waxaad ka baqaysaa sidii canugii dhumay ee la helay yiri, maxaad u farxaysaan, beri baan haddana dhumayaay. Saas baa laga baqayaa. Cunug oo maantana la naadinay aa heleyno, ow ar wiilkiiga dhumay baan helay, waan faraxsanahay. Oo maamadii waa iska farxsan, maam waaye wiilkii ku farxsantay heshay maalmaan ka maqnaa. Markaas wiilku wuxuu leeyahay, hooy maxaad u farxaysaa, anu had beri baan dhumayaay. Marka saasaan ka baqayaa, laakiin hadduu soo laaban lahaa hal cabsi kama qabayn nimankan. Marka waxaan sugayay Rodri wuxuu ka dhigi doono galabta. Tan marka waxay ka dhigan tahay Manchester City kulanka Newcastle waa in weli eegma kale lagu celiyaa. Hadday badiyaan bilaa Rodri la-aan, markaas waanu dhigi karnaa ha City teembada waa heshay, laakiin weli City lama aamini karo. Seasonkan horyaalka saas ka ah waaryahay Manchester xataa hunguri hayaa. Ninaa aaminay beri waa wareera, ninaa aaminay beri waa wareera, ninaa horyaal rabaa leeda Sunderland wareerinay, Sunderland aa qabanay macnaa Arsenal oo kale ya Liverpool shilin horyaalka waa difaacan leeyahay inay taagtaagaysaa Manchester City oo wareerka ku ogeyn hunguri ahaayo ya. Marka waxa waa ma la fahmi karsiisa kan. Hadda tababar wuxuu sheegay inaanu toddobaadkan aanu ready ahayn ninka la yihahdo Rodri. Ready baanu buri Rodri waxa weeyaan talaab fiican buu usoo qaaday inuu ciyaaro. 3 isbuuc baa laga jooga wuri markii dhaawac uu dib haddana ugu dhacay oo dhaawaciisii hore ahaa. Marka wuu og yahay waqtiga ay tahay in lagu soo kabto ya. Marka wuxuu yihi Rodri ready maahan toddobaadkan. Marka waan arki doonaa marka Manchester City marka Rodri marka hadduu tam yahay anu shaki ma qabo Man City, laakiin hadduusan Rodri tam ahayn ya, inkastoo cunuga yari uu fiican yahay baryahan maalin uu ku turtay gool sidii la rabay weli ma ahane. Xataa todobaadkan wuxuu sheegay qof kasta inuu ready yahay marka laga reebo Rodri iyo Kovacic. Kovacic uu joogi lahaa xataa waxbay ahaan lahayd. Marka Newcastle tijaabo adag waa ya, Newcastle waa tijaabo weyn. Marka haddaan arag nimankan oo Newcastle dhaafayo, walaal nimankan waa soo laabteen, laakiin haddaad aragtid nimankan oo aan dhaafin Newcastle, nimankan weli 100% ma la aamini karo. Waxay u muuqataa inay iska yihiin koox marba la hel lawaa, la hel lawaa, maalinba si taasna Champions ma noqon karto.
Waana straight guuluhu gaagaartaa, badisaa, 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 sida iyagu lagu aqooni jiray ay toban iyo dhowr ciyaar badin jireenoo. Marka waa ka Rodri ciyaartan ready ma aha. Marka Manchester City waxay ka mid tahay kooxaha seasonkan ugu dhaawaca badan Premier League. City ayaga iyo Tottenham min 16 jeer ayay yani ciyaaryahanno ka dhaawacmeen. Chelsea 14 dhaawac, 14 dhaawac baa galay, Brighton 13, Arsenal 12. Marka waa ka bal Liverpool ka war, saas hadan dhaawac ku dhaawac ma dhaawac badna ka war, saasayna u weerarsan yihiin. Bal kuwana dhaawac loogu dari lahaa ka war, Serbila iska aadi lahaayeen kolba. Taas waa taa. Pep Guardiola wuxuu aad u amaanay Guimaraes oo uu sheegay inuu taageero u yahay ilaa waqtigiisii Lyon. Ciyaaryahan cusub bay la wareegeen buri kooxda Newcastle, ragga uu rabo ka mid yahay ninka muddo dheer uu raadinayay. Intaas waa Manchester City. Chelsea in war xun buu soo sheegay galabta tababaraha kooxda Chelsea Palmer. Waxaa la eegayay intaan kadib inuu yimaado. Dadka Chelsea way ku caajiseen sugidda ninkan Palmer. Barcelona ciyaariyada soo socdo, Arsenal ciyaariyada soo socdo. Tababar wuxuu sheegay in Palmer markii uu ku lahaa dhaawac hore kasoo kaban rabay oo uu soo socday ku lahaa ayuu haddana mataqaanaa gurigiisii shil ku galay. Waa nin gurigiisa hataa ku socon la suulka aa ka murgacda lagu leeyahay, macnaha kama soo socdee jibaalkiina fashta ya gurigiisu isku dhaawaca, gurigiisa hataa nabad ku mari karo. Intuu garoonkan imaan lahaa uu ku shaqaysan lahaa, waa nin gurigiisa ku dhaawacmaye. Wuxuu ku yidhi Palmer suulka jab ka soo gaaray kadib shil uu ku galay gurigiisu kuri macnaha ya. Marka ciyaarta Burnley ready man, Barcelona ready man, ciyaarta Arsenal waa isna ready man. Marka intii ugu muhiimsanayd ninkan Barca Arsenal soo socoto, ninkan ciyaarta ma joogi doono. Marka wuxuu leeyahay Colmi Coley dhaawac yar oo kasoo kaba rabay ee dhaawacana gurigiis ku galay. Marka asa shaafta isku qabana, gurigiisu shaafta isku qabana, ninkan diyaar ma ahan. Waa ka dhinaca kale wax weeyaan Arsenal wax weeyaan loo walin bay falanqayaashu leeyihiin. Possessionka oo difaaca ma ahan baa leeyahay possession Arsenal ay ka ololeyso. Still Arsenal dooqyo badan bay u haystaa difaacaas. Waxaa leeyahay dad badan marka falanqeey waxay qabaan Arsenal inaan wax walaac ka qabin la'aanta Gabriel, maqnaanshaha Gabriel waxba walwal kama qabtaa le. Arsenal runtii waxay u muuqataa koox still isfurdaamin karta. Marka wax weeyaan Mikel Arteta hadda waaba hadlay, waaba nasiib baan ku leeyahay oo asoon hadlin baan kasoo tagay. Hadda iska fiiri baan islahaa sheekadan sii raaci. Tababar wuxuu sheegay inuu Gabriel garoonka maqnaan doono dhowr isbuuc. Marka isbuuc, laakiin Arbacada ayaa iskaanka la marsiinaa ninkan khatartaa lasoo sheegay. Iskaan kale usii dhiba nimankan iskaanadu mugta lagu celceliyo qofka waxa fardhis le jira meesha, fardhis kalaa ku jira. Marka kale waxay noo tahay wuu leeyahay dhabarjab bay noo tahay, balse waxaanu haysanaa optiono kaloo fiican ya, waxaanu haysanaa ciyaaryahanno kale oo markaas markuu ciyaaryahan ninkaa kale naga maqan yahay istaagi kara oo booska hawshooda qabsan kara. Waataan ku dhahaybe, waa sababtay falanqayaashu ku leeyihiin Arsenal ma ahan koox loogu booteeyo hebel difaac baa ka maqan booskaas. Arsenal mar hore iska soo dhigstay, xataa waxa u jooga goolhayo gaaban oo balaayo hela ah. Ninkaas waa amaan, aniga waa ka dambeeya Raya ninka leeyahay. Ma ogtahay seasonkan ma jiro horyaalada weyn Yurub shanta ah goolhayo ka shaqeelaasho badan ninka kan. 11 ciyaar horyaalka, toddoba ciyaar buu sheeqiisa laashtay. Iska jira ya. Taa waa taa. Manchester United waxaan arkayay Lisandro Martinez tababarka buuxa galabta inuu kusoo laabtay, waana markii ugu horeysay tan iyo dhaawacii soo gaaray kadib in la filay todobaadka inuu ciyaari karo. Maguire iyo Mainoo ayaan tababarku joogin, Sesko qodhiis uu maqnaa. Tababarooda hadlay, wuxuu yidhi Martinez wuu ku dhow yahay inuu soo laabto, macnaheedu todobaadkan weli ready man buu kala wadaa, weli uu ku dhow yahay. Maguire ready ma aha buu isna leeyahay, runtii uu maqnaanayaa. Ciyaartooygu kale uu sheegay Sesko wuxuu yidhi dhowr isbuuc uu maqnaanayaa. Intaa waa inta haddaan ka hadlayna Premier League, sharci waxaa la ansixin rabaa baan lahayn haddii loo codeeyo kooxaha Premier League sidii ay rabaan ciyaaryahan uma soo gadan karaan, mushaaraad waaweynna ciyaaryahanada kuma soo jiidan karaan. Sharcigaas Arsenal ayaa dusha ka riixaysay oo dhahayay iyo kooxaha yararka waxay rabeen sharcigaas in la aqbalo, kooxaha lacagta bixiya suuqa lacag badan hasada suuqa ku bixin karin. Marka sharcigaas marka oo ah in kooxuhu lacagta badan suuqa ayna ku guri karin, mushaaraadka badan ayna bixin karin, Arsenal baa kamid ahayd kooxaha taageersanaa, laakiin Manchester United iyo Manchester City iyo waxay kamid ahayn kooxaha barnaamijkaas diidanaa. Guud ahaana dadkii dheereey ciyaare waxay lahaayeen haddii sharciga maanta la ansixiyo Premier League qiimihiisa hoos buu dhacaya, maxaa yeelay oo yaa joogaya horyaal aanu ciyaaryahano weyn soo gadan karin. Haddii lacagta lasoo la yareeyo suuq lagu bixinayo, haddaba laga kala tagay horyaalkan mushaaraadka ciyaaryahannadan haddii la yareeyo, hadda ciyaaryahanadu mushaaraad kale meel kale horyaalada kale Sacuudiga iyo Spain bay qabanayaan baa la lahaa. Laakiin codayntii way dhacday, keliya waxaa yes yiri toddoba kooxood, 12 kooxoodna waxay yihahdeen maya, sharcigaas ma rabno. Ya hal kooxoodna maynu codaynba, gebi ahaan waa ka aamustay. Sidaas daraaddeed 14 cod ayaa loo baahnaa, maya iyo haa loo baahnaa. Hadda waxaa guuleystay qolyihii Manchester City iyo qolyihii United iyo oo dhahayay war lacagahana noo naga joojinina, saan rabna aan u isbeen garayna, aan u isticmaalnay micnaha. Marka Arsenal iyo qolyihii kale waa laga badiyay maanta, keliya toddoba cod unbay heleen, 12 codna waxay yihahdeen maya.
Sharcigan horyaalka ku dheelaya camal, laakiin marka sharcigii sidiis buu sii ahaan doonaa. Runtii kooxaha Premier League awoodoodii dhaqaale bay lahaan doonaan, suuq ku bixin doonaan, ciyaaryahanada mushaar ku siin karaan, laakiin hal sharci ayaa lagu daray maanta. Sharcigaas wuxuu yahay in kooxuhu loo ogol yahay faa'iidada soo gasha ee kasoo gasha tikidhada garoonka, xaysiimaha, waxaas dhan lacagaha kasoo gala. Lama raba lacagaha ka imaanaya jeebka madaxda, lama ogola. Kooxda faa'iidada iyagu ay sameeyaan waxaa loo ogol yahay inay 85% ku bixiyaan, ciyaaryahanada kusoo iibsadaan, mushaaraad ay ka bixiyaan, wakiilada lacagtooda ay ka bixiyaan. Ya tusaale ahaan, macnuhu waxaa laga wadaa 85%. Haddii Arsenal seasonka ay heshay macaash fiican oo faa'iida 400 oo milyan ay heshay, waxaa laga rabaa Arsenal 85% inay u isticmaasho lacagahaas suuqa iyo meelaha kale iyo mushaaraad ay u isticmaalaan, 340 inay mataqaana u isticmaalaan howlaheeda kala duwan ee suuqa iyo ciyaaryahanada, inta kala soo hartay aan la isticmaalin. Marka 85% loo ogolaaday, laakiin sharcigii Premier League khatarta ku ahaa maanta looma codayno. Taas waa taa. Arrimaha Spain, Barcelona, Lamine Yamal waa ready baa uu yiri tababaruhu ciyaarta maalinta beri. Sidoo kale wuxuu tababaruhu sheegay Raphinha inuu kursigeed kusoo bilaabo doono, uu soo laabtay, waan arki doona xaalkiisa. Pedri wuxuu sheegay ma garanayo ciyaarta Chelsea xataa inuu ready noqon doono leeyahay. Runtii Rashford ayaa la filaya inuu ciyaarta toddobaadkan ciyaari doonin, maadaama labadii tababar ugu dambeeyay ninkan uu ka qayb galin, maadaama hargab uu ku dhacay Rash. Ninkan dad badan oo Barcelona baa il ku ridi waaya, xataa cisbitaallo iska ahaa jiray mariguba Ingiriiska joogi jiray. Ninkii dhaawacmuhu ahaa, dhaawac isaga ku dhici lahaa dadkii kale ku dhacayaa. Hadda cisbitaalleygii kolley hadda hargab loo ku maqan xataa. War Rashford nin nool ma ahaan jirin, cisbitaaley buu ahaan jiray. Cisbitaaleyga dadka Barca waxay leeyihin kamuu naga dhaawacmayaanto, bal safka jaamu ka hada baa horta inuu idin joogo idin roneed waa kuma moodeen. Rash waxaan ka hadlaynaa dhowr iyo toban gool nin kulanka kan ka hadlaynaa, ya waa kusoo moodmoodeen ayaanta. Laakiin hadda Raf hadduu soo laabto, waxa weeyaan dhow intuu khataati idin gelin lahaa camal qaar kay tahay aan naga dhaawacmay lahayn. Hadda ninkii hergaba ku rideen, laakiin ninkii ma dhaawacmayo. Marka taas wata Barca waxay ku laabanayaan Camp Nou, garoonkii laga soo guuray. Ninka goolasha ku badnaa kusoo dhali wuxuu ahaa Robert Lewandowski, 33 gool, Raphinha 24 gool, Lamine Yamal 15 gool, Ferran 12 gool, Fermin 10 gool, Olmo 9 gool, Pedri oo isna 7 goola. Taas wata. Muddooyinka ugu dambeeyey Bellingham iyo tababaraha xulka Ingiriiska is haystay. Xataa waxaa la yidhi ninkan booskiisa xulka waa loo baqaa koobka adduunka, Morgan Rogers baa laga doorbidaya. Ninkii baryahan buuq baa ku furan oo tababaru Ingiriisku leeyahay anigu ninkan dabeecadiisa kama helin, akhlaaqiyaadkiisa aad bay u liitaan, akhlaaqdu qayb ay ka tahay buu yiri xulka habka loo xusho. Hadi ninkii duufaan baa ku furan. Ya hadda ka hor ba Ian Wright wuxuu yidhi mataqaanaa, ya maalin baan message u diray Jude Bellingham, Arsenal legendkeedii hore weeyaan ninkan, ciyaar Ingiriiska ay ciyaar rabeen ka hor waxaan ku yidhi ready noqo. Markaas wuxuu yidhi oo ready noocee ah, maxaa ready, maxaad kala jeedaa baan isoo yiri kulaha. Waxaan yidhi duufaan baa kugu soo socota, duufaan baa kugu soo socota. Maantana waa la arkaya bal duufaanta wiilkan inay hoos joogto, oo macnaha eedeyn fara badan uu la kulmayo. Saacad ugu dambeeyey ninkan si toos buu uga hadlay qadiyad dadka madow. Wuxuu leeyahay Jude Bellingham waxa loogu dhagan yahay oo loo buuq loogu furayo waxa weeyaan waa igaar kibraani ah oo madoowa, dadkuna ma rabaan buri, oo yacni caddaanka ma rabaan wiil madow oo kibraya ma rabaan. Waxay iska rabaan buri sida qof Kanti oo kale oo iska aamusan oo maskiin ah oo madax kor usoo qaadayn, noocaas way ka helaan. Laakiin noocaas sida Pogba iyo Jude Bellingham oo ciyaaryahano ismuujiye ah oo yacni kor isu qaada ah, kalsooni qaba ah, stylish ah rabaan buri dadka, yani dadka caddaanka ah. Marka wuxuu wuxuu warkiisa u muuqday England uma diyaarsano dadkoodu inay aqbalaan ciyaartooga balaaga ah, madowga ah, ayuu leeyahay. Runtii maaha qof kasta uu leeyahay, laakiin dadka qaar weli ma jecel uu leeyahay mid ah inay ciyaaryahan madow aqbalaan. Right, marka wuxuu leeyahay runtii ninkan waxaa lagu haystaa uu leeyahay runtii kalsoonida uu banaanka dhigtay. Wuxuu leeyahay dadka madow waxaa lagu soo barbaariyay uu leeyahay runtii inaysan buuq samayn, banaankiis marow maradiis geeb ma qabsado la yiri kulaha, aad u hadlin, madaxaada hoosgey. Marka wuxuu ninkan kale u taagan yahay, marka ninkan waxa lagu haysto waxa weeyaan inuu yahay nin madow oo kalsooni isku qaba, waa sababta loo maagayo uu leeyahay runtii. Saa ugu dambeeyay Champions League waxaa la sheegay TN Sport oo muddo Champions League ciyaaraheeda haysatay in ugu dambeyntii lagala wareegi doono xagga dambe. Marka waxa ay barnaamijkan TN ay soo wadeen muddo 12 sano ah. Champions League iyaga xuquuqdooda haystay laga soo bilaabo 2005-tii beriga ay BT Sports ahaayeen. Iminku waxaa la wareegayaa shirkadda ay ka shaqeeyaan Champions League, Thierry Henry iyo soo jiidasho fiican bay heleen, iyo waxaan laga leeyahay shirkadda taa Maraykanka laga leeyahay runtii. Thierry Henry iyo Katie Abdo iyo Jamie Carragher iyo ayaa barnaamijka Champions League la wareegi doonaa leeyahay runtii. Marka waa ka xilli BBC ay iska sii haysan doonto Champions League goosgooskiisa. Sky Sportsna waxay qaadan doontaa xagga dambe Europa League iyo Conference League ciyaarahooda. Amazon ayada halkeeda ciyaarood bay Talaadada tuuran doontaa baa ilaa 2031 xuquuqda tabinta micnaha. Marka waxa weeyaan Champions League ciyaaraha marka Arbacada ilaa iyo finalka waxaa qabsan doona leeyahay runtii qolyaha Thierry ay u shaqeeyaan. Waar asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.